Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa bisha Ramadaan iyo qaabka looga faa'iidaysanayo, sida loogu diyaargaroobayo. Waxaynu ogsoonahay, walaalayaal, haddii arrimaha adduunyada qofka bini aadankaa loo sheego jaanis iyo fursad ku jirta, wuu ku dadaalaa. Haddii maanta la idhaahdo halkaa carwaa lagu soo bandhigayaayo waa jaanis iyo fursad, dadku waa u kala dheeraynayaano waa u kala baratamayaan. Biidni illaahi tacaala, khudbaddeedan iyo kuwa soo socdaba waxaynu sheegi doonaa qodobada loogu diyaargaroobayo. Shan qodob oo qofka muslimkaa looga baahan yahay Ramadaan ka hor inuu ugu diyaargaroobo bisha Ramadaan baynu biidni illaahi tacaala ku qaadan doonaa khudbaddeeda. Qodobka koobaad waa tasxiixu niya, niyada inaynu saxno, oo niyadu waa halka camalka laga aqbalo wey. Waa meesha qofka muslimkii uu ka taabagalo ambaba uu ka tacab khasaaro wey. Saa daraaddeed inaynu niyadeenna hagaajinno oo niyadeenna aynu saxno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegno haddii bisha Ramadaan uu ina gaadhsiiyo in aynu khayr iyo wixii laynaga doonay oo dhan aynu la iman doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii uu nebigu la baayactamay waxaa Ilaahay uu kaga warramay niyadooda wixii ku jiray ee wanaagsanaa. Ilaahay waa ku ammaanay subxaanah: laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Nebiga ayay kula baayactameen geed hoostii. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: facalima maa fii quluubihim. Ilaahay wuxuu ogaaday wixii qalbiyadooda ku jiray oo khayr ah. Faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay markaa degenaansho iyo xasilooni rabbaaniya baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Wa calaa niyaatikum tursaquun. Dadka qaar baa khayr iyo wanaag niyeysanaya, markaasayna u suurto gelayn khayrka iyo wanaagga ay niyeysteen inay qabtaan, markaasaa ajar iyo xasanaad loo qoraya. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ciidamada duulaya, dagaalka gelaya, dad guryahoogii jooga inay ajarka la qaybsanayaan oo ajar la siinaayo. Waxa weeyaan waxay niyeysnaayeen inay ka qayb galaan jihaadka iyo koryeelka diinta, laakiin cudurdaar baa reebay, markaasaa ajarkii bay niyadoodii ku heleen. Marka qofka muslimkaa inuu khayrkiiyo wanaagga had iyo jeer niyeystaa waa arrin aad iyo aada u muhiima, walaalayaal. Qodobka labaad ee bisha Ramadaan inuu lagu diyaargaroobaynaa waxa weeyaan altawbatu walistikfaar, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, inaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiisanno, waayo dembigeennu waa badan yahay. Bisha Ramadaanna waa bishii dembi dhaafka weeye. Qofka muslimkii intayna bisha Ramadaan soo gelin waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usii toobad keenaa. Ilaahay baa toobadda inala doonaya. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilahay wuxuu inoogu baaqayaa had iyo jeer inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, si Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenna uu dhaafo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Ilaahay baa qacmaha fidinaya maalintii suuga toobad aqbalo kuwii habeenkii gafay. Habeenkii baa Ilaahay qacmaha fidinayaa kuwii maalintii gafay suu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad aqbalo. Ilaahay waxa uu jecel yahay addoomihiisa inay u soo noqdaan oo isaga ay u toobad keenaan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala dembigii ka dhacay iyo qaladaadkii qalqalloocii ay Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo noqdaan. Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygiiyo waa dembaabaysaan baa Ilaahay leeyahy. Hadhiya habeen dembigu waa idinka dhacayaa, kuwa aad ogsoon tihiin iyo kuwaydaan ogsoonayn labadaba. Aniguna dembida oo dhan baan dhaafaa ee ii soo noqda baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, aan idinka dembi dhaafo oo toobadiina aan aqbalin. Ilaahay mar kale waxa uuna leeyahay, isagoo inagu dhiiri gelinaya inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu u toobad keenno: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanah: waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed oo addoommahoogii nafahooga dulmiyey ee ku gaboodfalay ee dembiyada faraha badan la sameeyey, gafafkiiyo qaladaadka badani ay ka dhaceen, laa taqnaduu min raxmat illaah.
Marnaba ha ka quusanina naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku hadduu dembaabo, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu wax kale dhegta ugu sheego. Meel aad ka soo noqotaaba ma jirtaa buu odhanaya. Nin qoyani biyo iskama dhowro, sawdiga kaa sameeyey ee kaa kala galay ee kaa kala galay, xaggeed ka soo noqon? Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada oo dhan isagaa dhaafa subxaana. Ii soo noqda baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay addoommahaygiyow. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofka naftiisa dulmiyey ee xumaan iyo macaasi iyo dembi iyo gef iyo qalad ku dulmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa le ha ogaado inuu leeyahay Rabbi u dembi dhaafaya oo dunuubtiisa masaxaya markuu toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna jeclaysiinayaa inaynu toobad keeno. Toobadu maaha qofku inuu dembigiisa u muuqdo, laakiin qofku mar kastaale inuu toobad keenaabaa Ilaahayna faray subxaana. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dad yahow, dhammaantiin toobad keena oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, waxaad mudantihiin inaad liibaataan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahy. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkii Ilaahay ugu alla ka cabsiga badnaa, ugu cibaadada badnaa. Maca daalik haddana maalintii intaasoo jeer buu Ilahay u toobad keenay. Oo waa ka nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo dhaaranaya: wallaahi inii la astakfiru Allah wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan Ilaahay u noqdaa oon u toobad keenaa maalintii 70 jeer in ka badan. Saxaabadu waxay leeyihiin, nebiga markaanu majliska la fadhiisanno waxaanu u tirin jirnay istikfaarta uu samaynayo. Markaasaa majliskuna la fadhiistaa, 100 jeer buu astakfirullah yidhaahdaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii horeeye kiisii dambaba uu dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan iyo macaasi uu ka dhowray. Innaguna walaalayaal, intaynu toobad u baahannahay, intaynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, innagoo had iyo habeen gafayna oo qaladaadkeennu ay badan yihiin, haddana Ilaahay had iyo jeer mar kastaale fursad buu ina siinaya aynu isaga ugu soo noqonno. Haddii aynu doonayno walaalayaal adduunkeennu inuu hagaago, aakhiradeeduna ay badbaado, waa inaynu toobadda badinnaa, waa inaynu noqonnaa dad had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya. Qodobka saddexaad walaalayaal ee bisha Ramadaan ka hor laynooga baahan yahay ee Ramadaan aynu ugu diyaargaroobaynaa, almuxaasaba qabla Ramadaan, inaynu nafaheenna la sii xisaabtanno oo nafaheenna aynu wax sii weydiinno Ramadaan ka hor, oo aynu nidhaahno: war bishii Ramadaan waa soo dhowdahay, intaasoo Ramadaan baa inoo soo gashay, maxaa kuu qabsoomay cibaadadaadii? Maxaa iska beddelay qur-aan akhriskaagii? Diintaadii inteed baratay? Mise Ramadaantan iyo Ramadaantii hore waa kuu masa oo waa kuu mid? Inuu qofku naftiisa xisaabiyo waa waxyaabaha lagu guulaysto walaalayaal. Saxaabadii waaweynaa ereyadii laga diiwaan geliyey ee xikmadaha ahaa waxaa ka mid ahaa xikmaddii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Cumar wuxuu odhan jiray: waar naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin, camalkiinna miisaama inta aan laydiin miisaamin. Oo ka dhigan inta aanad aakhiro tegin, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu hor istaajin, adiga oo wax turjumaani Ilaahay una idiin dhaxaynin, Ilaahay su-aalaha si toosa uu ku weydiinayo, adigu naftaada sii xisaabi oo naftaada la sii tali oo naftaada sii baandhee oo naftaada aad iyo aad u sii fatash ayaa macnaheegu uu ka dhigan yahay. Ilaahayna subxaanah wuxuu inoogu baaqayaa inaynu nafteenna la xisaabtanno. Qofku hadduu naftiisa xisaabin waayo oo naftiisa uu dabageli waayo oo naftiisa ceebaheega uu ogaan waayo, ceebaha dadka kalea u muuqanay. Markuu qofku ceebaha naftiisa ka mashquulo, kuwa dadka kalaabuu ku mashquulaya, markaasuu dadka kale tooshka daba qabanaya, markaasuu dadka kale raadkooga daba guraya, tiisiina waa iloobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayo, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. In Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado waa arrinka u weynee layna faray weeye. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay leeyahay. Waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf kastaalana ha eegto oo ha xisaabiso waxay berritooda u diyaarsatay. Ilaahay baa lagu horgeynayaa adigoo qaawan oo buryo qaba oo sidii hooyadaa ay kugu dhashay ah Ayaa lagu istaajin doonaa banka qiyaamaha la yskugu keenayo bini-aadanka kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey. Markaasaa xisaabtaadu halkaa ay ka bilaabaysaa, markaasaa wax kastoo aad samaysay halkaa lagugu weydiinayaa, markaasaa xubnahaagii ay marag iyo maqhraati kugu noqonayaan. Wa qaala alinsaanu maa lahaa. Bini aadamku wuxuu odhan doonaa, maxaa dhacay, waa maxay? Marka dhulkii uu ka warramo ee qacmahaagii ay makhraati kugu noqdaan, ayaa carabku wuxuu odhan doonaa, maxaad makhraatiyo marag noogu noqoteen? Andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Carabkii markay la hadlaan ayaa wuxuu odhanayaa carabkii, andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Allah wax kastaale ka hadashiiya ayaa naga hadashiiyey. Maalintaabaa Ilaahay nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay, waxaad usii diyaarsateen bal sii eega baa Ilaahay subxaana wa tacala ina leeyahay. Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Qiyaamihii berri toolaa laga cabiray. Culimmadu waxay dhahaan waxaa looga cabirayaa inuu qiyaamuhu berri yahay waa dhicitaankiisa xaqiiqa ah oo aan laga shakisanayn, ambaba dhawaansihiishaaba dhowba, aad buu u dhow yahay qiyaamuhu. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ka cabiray inuu berri toolaba yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay, ha eegaan naf kastaalaba waxay sii horumarsatay. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilahay mar labaad wuxuu ku soo celiyey, Ilaahay ka dhowrsado, ka cabsada. Ilaahay xogagaal buu idiin yahay wax kastoo samaynaysaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idin og yahay, waa idin daalacanaya. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoomi ma jirto. Walaalayaal, qodobka afraad ee bisha Ramadaan ka hor laynooga baahan yahay ee aynu Ramadaan ugu diyaargaroobaynaa waxaa weeyaan dahaaratu lqalb, inaynu qalbigeenna sii culno, sii nadiifinno, sii hagaajinno, ku sii culno, ku sii hagaajinno dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu qalbigeenna u bannayno oo makhluuqaadka weynaantooda aynu ka saarno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu weynaado. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alaa waina fi ljasadi mudqa. Waar hoy baraarugaay, jidhka waslad baa ahaatay. Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Hadday wasladaasi hagaagto, jidhka kaloo dhan baa hagaagi. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu. Hadday wasladaasi xumaato, jidhka kaloo dhan baa xumaanaya. Wasladaasina waa qalbiga ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Inaynu ummadda cafinno. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idin cafiyo? Ba waanu jecellahay. Haddaad haddaba Ilaahay jeceshay inuu cafiyo, idinkuna dadka cafiyay ba Ilaahay. Khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Waa dhaqamadii akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku tababaray. Ilahay waxa leey, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Nebi Maxamed bay aayaddu si toosa ula hadlaysaa, innakana waa laynagula hadlayaa. Ilahay wuxu uhi nebiga, qaado cafiska, oo dadku markay kugu qaldamaan, ay kugu dhacaan, ay ku xumeeyaan, adigu noqon mid dadka cafiya, isla markaa haddana wanaagga far. Ha odhanin dadkani way xumeeyeen oo waan iskaga tegayaa. Waamur bilcurf waacrid cani iljaahiliin. Dadka had iyo jeer wax magaratada iyo maangaabka iyo sufahada iskaga jeedsa baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Waa dhaqamada qof kastoo muslima looga baahan yahay. Qodobka shanaad, walaalayaal, ee aynu ku qaabilayno bisha Ramadaan amba aynu ugu diyaargaroobayno adducaa, inaynu in fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala barino inuu Ilaahay bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo. Saxaabada rasuulku sanadkoogu labunbuu u qaybsamaa. 6da biloodoo hore waxay Ilaahay ka baryi jireen camalkii wacnaaye Ramadaanka ay sameeyeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Lixda dambana waxay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jireen inuu Ilaahay gaadhsiiyo bisha Ramadaan, oo bisha Ramadaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyakoo caafimaad qaba uu gaadhsiiyo. Bal haddaad adiguba dib u fiirsato, imise qofaynu garanayno oo sanadadii hore joogay oo xilligan inala soo gaadhay oo kula masaajid ahaa oo jaarkeenna ahaa oo qaraabadeenna ahaa ood shaqo wadaag ahaydeen ayaa maanta shaashadda ka baxayoo booskoogii kaalintoodii ay bannaan tahay. Innaka lafteennu garanmayno inaynu Ramadaanta gaadhayno, laakiin muhiimaddiiyo mudnaantu waxay tahay, walaalayaal, xilliga aynu joogno inaynu ka faa'iidaysano, Ilaahayna subxaana wa tacaala barino inuu ina gaadhsiiyo, islamarkaana inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta. Imise qofay Ramadaantu u soo gashaa oo sidii ay ugu soo gashayna kaga baxdaa oo aan waxba ka faa'iidaysan?
Walaalayaal, ducadu waa hubka qofka mu'minkaa weeye. Maanta dadka muslimiintii waa dhiban yihiin meel ay joogaan, imtixaan baa ku socda, qaar dagaallaa ku socda, kuwa nabadda haystana way imtixaaman yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacaala waa eegaya. Walaalaheenna reer Falastiin sanadkii labaad baa u socday la gumaadayo. Gaaloo dhan baa isku soo habar wacato, isku soo bahaysatay. Gaalkii u weynaana maalintii dhaweyd wuxuu yidhi, haddii maalinta Sabtida ay maxaabiista keeni waayaan, albaabada jaxiim oo dhan baan ku furayaa. Awood ma leh, Ilaahay baa awoodda, Ilaahay isaga ha ku furo. Walaalayaal, dadka walaalaheena waxaynu u tari karnaayoo quraata waa inaynu u ducayno wey, qalbigeenna ayna marna ka bixin, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu eegaya. Dadka mu'miniintii waa sidii jidh quraata oo kale. Haddii jidhkaaga ay xubni xanuunsato, xubnaha kalena xanuunkay la dareemayaan oo ladi maayaan oo seexan maayaan. Dadka walaalaheena ee lagu gumaadayo Islaam inay yihiin, diintooda inay haystaan, walaalayaal, hubka ugu weynaynu adeegsan karnaa waa ducada wey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii waxaa laga aqbalayay adduunka kamay dhammaanin. Ilaahay waa awoodaa inuu mar quraata iyo kaba afka uu rogo. Imtixaan yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala mariyey. Magaalooyinkooda ugu wanaagsanaa, ugu quruxda badnaa ayaa Ilaahay awooddiisa in yaroo ka mida uu ku tusay. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaanu dhadhansiinaynaa cadaabka yar cadaabka weyn ee aakhire ka hor. Ujeeddadu waa maxay? Bal inay isgartaan ay issoo noqdaan. Laakiin hadday iskaran waayaan, ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay markuu qabto daalimka ka fakan maayo, walaalayaal. Laakiin innaka ayaa duruus iyo cashara inoogu sugan yihiin. Innaka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu eegayaa. Qof kastoo muslima oo muwaxida oo laa ilaaha ila Allah leh, adduunka meeshuu doonaba ha ka joogee, arrinta ka socota Gaza iyo Falastiin imtixaan bay ku tahay. Laga yaabaa inaynaan laba soconba oo inaku aynu guryaheena iyo reeraheena iyo ganacsigeena aynu iskaga faraxsannahay. Awooddeena aynu haynaa maanta waa inuu qof kastaalo muslim u duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga Allaha ka dulqaado, albaabada jaxiima Allaha ku furo, inta hanuunka iyo hidaayaddu u qorantay Allaha soo hadeeyo, Allaha halaago. Subxaana rabbika.